Xoogaa inkastoo aanu ka cudaardaaranayno xaafaddu inayan wasiirro lahayn, xaafadaha kale wasiirra iiga muuqanaya iyo xildhibaano badan. Annaga ma aqaana de waa sida raf iyo raaxa naloo yimo. Malaa wasiirraba dowladda dhexe kuma lihin. Dowladda dhexe ogaada inaydin waxba ku lahayn horta. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, waa golaha deegaanka iyo duqa iyo waa mahadsan yihiin sida wax u socdaan. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayaayo. Anugu waxaanba u bogey Rabadaankii dhoweyd sida loo maamulay magaalada oo shacabkii iyo baabuurtii iyo loo kala xaltaday. Horta waxyaalo dhaliilina waa jiraan oo dee qofku waxa weeye, Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi qofka haddii wax naga dhacaan qofkii noo sheega oo noo sheega Allah u naxariisto. Marka waxyaala aanu tabaynaa waa jiraan. Annagu raf iyo raaxaanu nahayoo waxa weeye cuqdado badan baa jira oo dadku ay caddeen. Waxa weeye wax badan baa naga maqan, wax noo dhaqdhaqaaqa layr ma haysanno, waddan ma haysanno, cashuurta si fiican naloo kama qaado oo xoog iyo qori baa naloo ka qaadaa, nalama yidhaaho, nalama soo dhoweeyo oo xafiisyada dawladda. Marka waxaan ku boorinayaa duqa magaaladu caawa way maqlaya. Annagu waxa weeye ummadda Puntland baanu kala simannahay wixii Puntland, laakiin waxa magaalada Boosaaso waxyaalaha ay u baahan tahay waxa weeye waxay u baahan tahay horumarin, dad horumarina oo horumarinta degmada ka shaqeeya oo guddiga inay helaan. Nin keliya xil hayaa ma horumariyo wax, waxaa hormariya dadka xilka hay ee dawladda, shacabkaa hormariya. Waxaan leeyahay shacabka reer Boosood horta waxaan ku boorinayaa cashuurta aynu bixinno, ama qori ha laynoo ka qaado ama si kale ha laynoo ka qaadee, dad cashuur bixiyaa waanu nahay. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa duqa magaalada ee qaabilaadda iyo wadatashiga dadweynaha. Anigu waxaan tagaa Garowe iyo waan tagaa meelahaasoo waxaan idhahaa war duqa iyagu duqyaasha muxuu kaga beddelan yahay? Waxaa arkaysaa duqii magaaladu intaasoo shacaba dhex fadhiya, wuxuu kaga beddelan yahay xoogaa buurahan iyo waxba ka jireen. Hadda wixii buuruhuna dhammaadeen maanta, waxaanu rabnaa albaabada in la furaho nala soo dhoweeyo. Waayo annaga cabashadii waxa weeye cabashada ninkii wax ka qaban kara baa loo jeediyaa. Marka duqa magaalada waxaanu ka codsanaynaa iyo konsolka aanu doorannay shacabka. Anugu haddeer waxaan ahay ninka ugu xildhibaanba badan baan u malaynaya markii la yidhaaho shan xildhibaan baan leeyahay, hal gabaraama baan arkaa wax dhaqdhaqaaqayo qaylinaysa. Ma joogtaa horta Faaduma? Faadumaan arkaa wax dhaqdhaqaaqayo. Marka waxa weeye mid aan waxba lahayn ka warran haddaan maanta u baahdo xooghayaa dawladda hoose uma tegi karo. Marka arrintaa wax ka beddela, intaasaan anugu odhan lahaa. Shacabkuna waa idiin soo dhowaanaya. Qolada dawladda dhexena dee waxaanu rabnaa inaad la hadashaan. Annagu adeecadaanu ka hadalnaa horumarinta degmada waanu rabnaa annagu maxjarka inaanu wax ka hello, dekedda wax ka hello baanu rabnaa oo Boosaaso ay niqaamteeda hesho. Idinkuna hadashaan, annana waa hadlaynaa, laakiin ma rabno intaa noo aamustaan oo dawladdii ka aamustaan. Annaga qayladayda waxba tari mayso.